Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayo dhammaystirka qorshaha wasaaradda iyo diyaarinta hanaanka qorshaha ee qaranka ee saddexaad. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale xubno kale oo caalami ah. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Awdal Cabdilaahi Iid Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Xasan Xuseen Caydiid, waxaana yidhaahdeen:
Gobolkii Awdal, degmadii Boorama, oo maanta wasaaraddu ay u xulatay inuu ka qabsoomo shirka wadatashiga wasaaradda oo sanadba meel ka dhaca. Siduu inoo sheegay walaalkeen, sanadkii hore Berberuu ka dhacayay, iminkana Boorama loo doortay. Farxad weyn bay inoo tahay.
Wayaan in wasaaraddu halkan maanta ay iskula dhammaystirto oo aynu isugu dubaridno qorshaha sanadkan ay wasaaraddu ku shaqayn doonto haddii la haydhaa. Sanadkan aynu iminka ku jirno iyo dhammaadka sanadkii horeba ay wasaaraddu ka shaqaynaysay qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshahaas waxaynu ku guda jirnay diyaarintiisa, marba marxalad buu inala soo taagnaa. Maanta saddexda cishee soo socota waxa aynu ku jiri doonaa uun qaybo ka mida diyaarinta qorshahaas.
Maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale barasaafka gobolka Awdal oo dhankooda hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankani, waxaana yidhaahdeen:
Kii golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha degmada Booramaba, inaad kusoo dhawaataan degmadii Boorama oo aad u xulateen inaad ku qabsataan shaqadan maanta halkan aad u joogtaan ee qorshihii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd muddada sanadka ah. Ta labaadna, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad qaran bilaa qorshe ahi ma jiro, in wasaaradda qorshayntu ay kaalin weyn kaga jirto qorshaha iyo horumarinta qarankeenna.
Waxaa idinku ammaanayaa inaa timaadaan gobolladii oo weliba baahida gobolkana intaad soo fadhiistaan aad tidhahdaan, "War bal si qorshaha laydinku daro, bal ha lala eega dadka gobolka muxuu u baahan yahay."
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda kulankani.
Kulankan soconaya saddexda cisho ee ujeedadiisu ay tahay in la dhammaystiro qorshihii wasaaradda ee 2022 iyo in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka iyo geedi socodka qorshaha qaranka iyo in la bilaabo tashigii heer gobol ee la xidhiidhay koobista baahiyaha gobolka Awdal uu leeyahay oo ka xigi doonaba. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay dhammaantiinba inaynu qayb ka ahaano qorshaha qaranka oo waa saa uu sheegay guddoomiyuhu, waa sahankii qaranka ee 5ta sane soo socota, 2022, 2026. Waa qorshe ku salaysan baahida qaranku uu qabo, waa qorshe baahidu ay kasoo bilaabayso heer degmo. Mudane guddoomiye, waxaanu marti qaadi doonaa dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka oo ku jirta guddoomiye adiguna. Waxaa kaloo marti qaadi doonaa aqoon-yahanka iyo culimada iyo dumarka iyo dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee horumarka. Taladuna waxay tahay in la helo qorshe isku dheelitiran.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.